Ka dhici doonaan wejigii koowaad ee imtixaanka. Markaynu ku noqonno wasaaradda howlaha guudna, calaamadihii iyo traffic signskii iyo wixii iyagu ugu qorsheeyeen inuu imtixaan ku dhici karo oo dhan baa u yaalla. Halkanna imtixaanka wejigiisii koowaad bay ku qaadayaan. Waxaynu rajeynaa insha Allahu isla maantaba inuu ku dhammaado oo inoo dhammaystirmo, isla ilaa fiidkoo kale aan soo saarno guulaystayaasha insha Allah. Waxaanu idinku qalbi adkaynayaa nimankaas shaqadooda way u madax bannaan yihiin, nabadgelyada waddooyinka iyo howlaha guud bay ka socdaan. Waxaan halkaa bannaanka idiin keennay si furan tartankaa uga dhignay, ooba laga yaaba in darawallada ama arrimaha ninba si u qaadan jiray. Waxaan ugu talagalnay in u baahinay in intiinaasi isugu soo hadhay waxa weeye inaanu doonayna in si nidaam wanaagsan aad ku kala baxdaan haddii Alla idhaa. Markaa dee calaf wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ilaahi subxana watacaala intii khayr laha inoo dooro, intii calafka kula unbaa kulley guulaysan doontay, dhammaanteen ma guulaysan doonna haddii Alla idhaa.
Waxaa la doonayaa inaynu u qaadno si cadaalada insha Allah. Allah inoo waafajiya khayrkeed.
Dee intii nasiib siiyow, goordhow cidna ha ku xamanina oo ha ku caayina oo ha ku fadeexadinina oo hebel baa loo exday ha odhanina oo hunhunidaynu naqaanayo, hunhunida inaga daaya. Intii calafku lehuna way helaysaa, annana daacadnimaanu idinkaga qaadaynaa. Sidaa iskugu kalsoonaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yeelinayaa imtixaankii laga qaaday darawaliinta ee ka soo socotay muddo, darawaliintaasoo ahaa darawaliin hore u wada ahayd, lana kala reebay. Sida loo kala reebayna waxa weeyaan dhowr baa la qaaday imtixaanoo kala duwan. Isla markaa waxaanu natiijada waxaana noo suurtogeliyey taa guddoomiyaha shaqaalaha.
Markii ugu horreysay ahayd shaqaaluhu imtixaan noocaan aan u qaadno ay noo soo gudbiso oo si cadaalada u dhaca, oon aad noogu mahad celino guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud. Dalwalinta loo qaadanayo gaadiidkan aad arkaysaan ayaan imtixaan dhowr wajiye ka qaadnay. Kadib intii soo baxday waa la soo dhejiyey natiijadii maanta. Aadna waan ugu mahad celinaa hay'adda shaqaalaha sida cadaaladdu ku dheehan tahay ay imtixaanka u qaaday ee hawsha noola waday.
Sidii caadadu ahaydna uu ku hogaaminaya guddoomiyaha shaqaalada cadaalad in dadku wax ku qaybsadaan oo shaqada lagu kala helo oo lagu kala guulaysto uu nagu hogaaminayey ayaa tii soo socotay unbay tanna la mid tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh maanta inoo soo gebagabeeyey hawl maalmahan bay inoo soo socotay, dhammaadkayga iyo dhammaystirkayga aynu marayno. Sidii saraakiishii hore iyo mas'uuliyiinta kala duwanba ay xuseen, maanta waa dhammaadka shaqooyinka loo tartamo qaybtoodii ugu dambeysay, oo ah in loo tartamo xataa xirfadlayaasha. Waxaynu muddooyinkii u dambeeyey ku jirnay tartanka loo galo qalinleyda, maantana waxaynu qaadnay tartanka loo galayo xirfadlayaasha. Waxaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala wax walboo gacanteenna haddeed soo gala inaanay dhuumasho iyo qarsoodi iyo gaaru qorasho aanay noqonay, qaranka aynu dhex dhigno wixii aynu kolba helno si caloolsan oo niyadsan aynu qarankeenna ku tartamo. Muddooyinka u dambeeyey qalinleyda baa awoodda la saarayay, maantana waxaynu maraynaa dhammaystirka tartankii cadaaladaha oo ah in xirfadlayaashiina loo tartamo. Guud ahaan maanta hay'adda shaqaalahun ma guulaysanay, qaranka Somaliland baa wada guulaystay oo wuxuu ku guulaystay in ay cadaalad iyo nidaam iyo hufnaan ay isku maamulaan, wixii gacantooda soo galana si wanaagsan ay ugu tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka nabadgelyada ilaalada waddooyinka oo imtixaan hufan oo nadiifa ka qaaday, hadday noqoto diyaargarowga darawalka, dib u bixinta gaadhiga, taxadarka darawalka iyo siduu u wadi karo, qaybo kala duwan oo imtixaana diyaariyey. Ugu dambayntiina maanta noo soo gudbiyey natiijadii u dambeysay ah inta la odhan karo way ku guulaysteen inay noqdaan mas'uuliyiinta u howlgali doona hay'adda shaqaalaha.